Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatada sharafta leh ka dhawaada warka duurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi, duhurnimo jimaace, taariikhdan iyo keedinta 17da bilishan 2024. Londoorka warka duurnimo isinka guuli doontaan weybaa ka mid ee taliyaha booliiska Soomaaliyeed ee Sulub Axmed Firir iyo weybuuse dhiirigelin iyo bogaadin uusan sameeyay ardayda dhikadaasa dugsiga barbaaryowka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee xanasaytion diyaar garoowahay imtixaanka sana dugsiyeedka iskuulka. Shaafici Sheekh Bare iyo warkaasaytii faahfaahiye.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarey Guuto Sulub Axmed yaa kulan dhiirigelin uusan kasadii ardayda dugsiga barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed oo iyo on diyaar garoowayaan imtixaanka sana dugsiyeedka 2024. Taliyaha ayaa ardayda ka dhiirigeliyay iniyo imtixaanku waxaa dareeriyo dadaal weyn iyo geliyaan siyo natiijo unkusheena lahaayeen. Saasaatow taliyaha ayaa ballan qaaday in ardayga kaalinta koowaad usugala la sii doona abaalmarin uusa ka faraxow.
Waxaynu hiigsanaynaa kaalmo fiifiican inaan soo gallo, macnihii inaad intaad wax qishto ood qish isticmaasho aad kaalinta koowaad gasho, wax macnay kuu samaynaysa lama arko. Macnaha waxa samaynayo inaad fahansan tahay ood fahanto ood fahantay macallinkaagii wuxuu kuu dhigay, buugga waxa kuugu qoran, cilmiga lagu baray inaad fahantay ayaa macno kuu samaynaysa. Marka kaalinta koowaad macnaheeda inaad gasho waxa weeyaan kaalinta koowaad inaad ku gasho wixii aad baratay eed fahantay, inaad kaalinta koowaad ku gasho ayuu macnaheedu uu yahay. Taasaana inoo ballana inaad ku gashaan wixii laydin baray, kaalinta koowaad inaad ku gashaan ayaa inoo ballana. Inaydaan noqonin arday arday ardayda daba jooga, inaydaan noqonin oo inaad noqotaan arday ardaydu ay daba joogaan inaad noqotaan, oo idinku aad noqotaan kuwa la hiigsanaya inaad noqotaan ayaa inoo ballana. Waan u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka xaruntan barbaarinta carruurta, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ballanqaad baan maanta halkan ayaan ka samayn doonaa haddii Alla idmo. Ballanqaadkaasi wuxuu noqon doonaa tilmaamaha aad bixisaan macallimiinta imtixaanaadka idinka qaadaya ay idinka soo gudbin doonaan. Inta aan hadda aan sheegayay, aan ka hadlayay ahayd akhlaaq wanaag, inaad ahaataan arday akhlaaq wanaagsan, dhiiran oo kalsooni qaba, kalsooni ku qaba imtixaanka uu galayo inuu yahay wixii uu soo bartay oo macallinkiisu uu soo baray. Saameyn waxaa ku yeelan doona tilmaamahaasaa ku yeelan doonta haddii Alla idmo ballanqaadka aan samaynayno iyo abaalmarinta aan bixin doono. Waan abaalmarin doonaa haddii Alla idmo marka imtixaanka aad ka soo hoyeetaan ee natiijada imtixaanka lagu dhawaaqo, abaalmarin innaga inoo gaara oo dhallinyaradeenna kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad soo gashay aan ku dhiirigelin doono ayaan bixin doonaa haddii Alla idmo. Marka su-aashaydii ahayd yaa raba kaalinta koowaad inuu soo gala, kulligii gacantaad wada taagteen soo ma? Waxaan rabnaa natiijooyinka ugu fiican inaad idinku keentaan.
Shaafi Sheekh Bare, Warteelka Arlaadi ee beledka Muqdisho.
Siyaasiyiinta iyo odayaalka beeleley saameed eeyana baaq iyo saasoo kala xaaladda dhabta ee ka jirta degmada Berdaale iyo sheegi iyo saasoo kale faahfaahin iyo kabi meeliyo hato almaraha iyo saasoo kale iyagona baawgandari siyaasiyiinta mucaaradka ee ka jeeda deegaankaas. Cabdirasaaq Cabdulaahi Muhandas iyana warkan faahfaahiye.
Waliba beledka Muqdisho shirjaraa'idka qobsadana siyaasiyiin, odayaal, xildhibaanaha kujeeda beeraleysan ee Koonfur Galbeed, kaasoo iyo kuka hadalayan warbixinta dhabte ee degmada Berdaale iyo xaaladii hadda ka suganta degmadaas. Xildhibaan Sharmaarke Maxamed Kuulow iyo war-saxaafadeedka laaku saaray shirkaas uusan akhri warbaahinta.
Sida aan ka warqabno, horaantii bishii Agosto 2022-dii ayaa waxaa degmada Berdaale ee gobolka Baay ka bilowday buuq iyo isqabqabsi ka dhashay golaha deegaanka, kaasoo ugu dambeyn dowladda Koonfur Galbeed ay go'aansatay in wasaaradda arrimihii gudaha ay tagto, taasoo u kuuragalaysay xaaladihii iyo isqabqabsigii ka dhashay golihii deegaanka dhexdooda. Ugu dambeyn golihii deegaanka oo wasaaradda arrimaha gudaha waxay go'aansatay inay kala dirto golihii deegaanka iyo guddoonkooda, kaasoo ugu dambeyn lagu soo doortay ama lagu magacaabay guddoomiye kusimo oo ah guddoomiyihii horey u jeegay, mudane Xasan Maxamed Isaaq Aracse.
Horaantii bishii November ee sanadkaas ayaa wasaaradda tagtay Berdaale oo ay u qabanaysay tababaro odayaasha dhaqanka iyo habkii loo soo xuli lahaa golaha deegaanka. Kadib odayaasha dhaqanka ee degmada Berdaale ayaa ergooyin dooran lahaa xildhibaanada golaha deegaanka soo xulay. Kadibna tababaro ayaa la siiyey ergooyinkaas. Ayadoo ay socotay howshaas ayaa waxaa degmada yimid malaaqa xilligaas ee beesha Liisaan, isaga oo ka codsaday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed inuu wasaaradda kala shaqeeyo wixii xallin ah. Kadibna wuxuu meesha ka bilaabay buuq abaabulan, taasoo lagu fargelinayo hawsha wasaaradda arrimaha gudaha ka waday ee uu ahaa dhismihii golaha deegaanka degmada Berdaale. Ugu dambeyn 26-kii November 2022 ayaa la doortay golihii deegaanka degmada Berdaale. Kadibna waxaa la doortay guddoomiyihii degmada Berdaale xilligaas, Maxamed Isaaq Xasan Arcase. Hase yeeshee nasiib daro, siyaasiyiin iyo odayaal kasoo jeeda beesha Liisaan ayaa kicin iyo rabshado gacanka hadal dhaliyay ka bilaabay degmada, ayagoo uu adeegsanayo maleeshiyaad isbaaro dhiganayo. Waxay is-hor istaag ku sameeyeen maamulkii oo rabshadihii u dhaliyey hal qof oo shacab ah dhimashadiisa iyo hal qof oo shacab dhaawiciisa. Odayaasha dhaqanka, nabadoonada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku kulamay magaalada Baydhabo. Kulankaas oo ahaa kulamo badan oo isdaba joog ah looga arinsanayo dhibaatada Berdaale, taasoo ay u arkeen inay gunta dhibaatadu ay tahay malaaqa xilligaas joogay. Ugu dambeyn waxay isku raaceen in malaaqa uu yahay saldhigga dhibaatada beesha, taasoo ay isla guddoonsadeen inay kalsoonidii kala laabato beesha. Wasaaradduna waxay aqbashay codsigii qeybaha kala duwanaa ee beesha. Kulamo isdaba joog ah oo ay qeybaha kala duwan oo beesha Leysaan ah Baydhabo ku yeesheen ayay waxay isla garteen in Malaaq Cali Boor si kumeel gaara xilka uu ugu sii hayo, kalsoonina siisay wasaaradda. Waxay kalsoonida siiso. Sidoo kalena wasaaraddu waxay aqbashay go-aanka beesha, taasoo siisay aqoonsigii kumeel gaarka ah si uu u noqdo Malaaq Cali Boor malaaqa guud ee beesha. Tan iyo xilligaas malaaqii hore iyo kooxo kale oo siyaasiyiin ah oo abaabulan ayaa Berdaale maleeshiyaadkii meesha horey u geeyeen sii kordhiyey, kuwaasoo caqabad ku noqdeen howlihii maamulka Berdaale. Jidgooyo, lacago baad ah lagu qaadanayo iyo weeraro joogto ah oo hay-adihii gargaarka degmada ayay sii laba jibaareen. Ugu dambeyn mar kale maamulka oo ka duulaya mas-uuliyadda loo igmaday ayaa go-aan ah in maleeshiyaadka laga dulqaado degmada qaatay. Kadibna markii ay waano qaadan waayeen maleeshiyadaas, waxay taasi sababtay in gaadiid safar ah oo uu ku jiray booyad shidaal ah lacag baad ah ka qaataan, kadibna ugu hanjabaan inay gubayaan. Guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha amniga ayaa go-aansaday in maleeshiyada naxariislaawayaasha ah ka hortagaan. Taas ayaa haddana dhashay dhimashada afar qofood oo hal qof ka mid ah shacab uu ahaa, halka saddexda kalena ahaayeen ciidanka labada dhinac, iyo dhaawacyo. Sidoo kale iyagoo maleeshiyada naflacaari yihiin ayaa odayaal iyo waxgaradka degmada iyo mas-uuliyiin reerka ah ka dalbaday in la joojiyo dagaalka, maamulkana uu ka aqbalay. Hase yeeshee maleeshiyadii abaabulnaa kama aysan tanaasulin dhibaatadii. Isqabqabsi iyo dib u dhac ku yimid degmada Berdaale ayaa waxaa wadatashi beelaha wada degan Berdaale iyo siyaasiyiin ay ka codsadeen in wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ay xaliso arrintan. Wasaaradda ayaa mar kale tagtay degmada Berdaale, kadibna waxay dhageysatay tabashooyinkii iyo cabashooyinkii odayaasha iyo waxgaradka Berdaale iyo golihii deegaankaba. Waxaana ugu dambeyn xal loo arkay in guddoomiyaha kalsoonida kala laabtaan golaha deegaanka si maslaxa ka dhalan karto. Wasaaradda waxay golaha deegaanka Berdaale ka dhex magacaawday guddoomiye kumeel gaar ah, waxaana la magacaabay Cabdi Sheekh Madooyow. Hase yeeshee ma noqon sidii la filayay, sababo ay ka dambeeyeen dad abaabulan oo diidan horumarka degmada iyo soo kabashadeedaba.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Dhigmaaladowka garmaqalka langhaysada eedeysanayaal intiyo dhikadan isbaaro sharci dare ee gudo degmada Berdaale. Cabsimed yana beri warkan Baydhabo ka diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka wadiya beledka Bardaale ka bilaabay dhageysiga dacwo lan haysada eedeysanayaal haanas oo dhikeedan isbaaro sharci darre e. Eedanayaalkan yalaha ku qabadii duleedka beledka Bardaale howlgalyo sameeyeen ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Eedeysanayaalkan iyo qaarsho ku tirsan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, meelahan kalena iyo laka tilmaamintiyo iyo maleeshiyaadka. Intii socotay maxkamadeynta 39kan ruux iyagoo lah bandhigay cadeymo iyo markhaatiyaal la xiriira dacwada.
Eedeysanayaasha maxkamadda hor fadhiya ugu horeeya ee 19 oo eedeysana maxkamaddan u soo gudbinay, waxaan ku soo eedeynay aayadda 33aad suuratu Almaa'ida iyo qodobada eedda ku xusan, sababtoo ah dhowrkii bilood lasoo dhaafay ayay waxay ka geystay magaalada Bardaale dhowr isbaarooyin ah oo ilaa iyo dhowr isbaar ah oo kala duwan oo magaalada inteeda badan waddada hadda hormarta saldhigga booliiska aad u ballaaran aan horey u aragnay intii aan booqashada ku jirnay. Qaybta labaad maxkamadda usoo gudbinay iyagana waxay ku soo eedeynay qodobada aadka ku xusan iyo aayadda 33aad suuratu Almaa'ida. Labada qeyb, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waa isku mid. Inta badan eedahan maxkamadda usoo gudbinay waxaa ku jira saddex qof oo shacab ah oo iyagana lagu soo eedeeyey oo xafiiskana uu ku soo eedeeyey inay gacan saara leeyihiin raggii ilaa hadda ay dowladda ku raad joogto oo ee maqan ee gacanta dowladda aan weli soo gelin inay u shaqaynayoona gacan saara lahaayeen.
Iskoola hor surumeen, hay'adoo hor surmaayeen, walhan dirsadaay oriidiyo qaben meelman buxishoodan beledka dhatis aadiyo aadiyo hawsho hortiyo kubdhaayen kullin wayn badan yihiin dadkun doolal oonay toy Berdaal boob unkoy dadka askarta eh Berdaale shaqanka lahayn duulan Berdaal way nagatay meeli walaalka dhacay oo linis sheegay lambol halay fado koyay.
Lankan isbaari qaaday kan qaaday ba kowga hay maaha isi oo hataa baawur habaasi hataa bad kridi oo baawur hoome ee lanka badi ku dhow yahay oo $1 isbaar oo habadan kridi kamid ahi meme baawurka leey dad madaawa. Lankun way shaqeeyay hay'ada aan shaqeeyay inta isku roogi, laakiin lanka dawladda mati ko hadareerta le dadka difaacan galay oo masaajidka fuuliya kamid ahi lankan.
Qareenka andooday eedeysanayaalka yababaa maxkamadda ka eedsiday inta lanfidii naxariis.
Maxkamadda sharafta leh ee CEDC intiina dhiigas iyo salaame salaan kadib wali codsaday maxkamadda sharafta leh ku codsaday wal kale aan hadda dadkun ku su'aalo male walna kusu su'aaladii ini wali waxaan Ilaahay rabo maxkamadda sharafta leh wali ku codsaday ini dadkun anti roog Ilaahay rabo naxariis lansuubi lan fududaay maxkamadda sharafta leh ayaa ku socday.
Anka dambeyntii gudoomiyaha maxkamadda ciidanka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan yaa yidhi maxkamadeynta usoona sheegay inta dib laha ku saaro doona xukunka.
Intaasuu ka og yahay maxkamadda ayaa go'aan ka soo saari doonta haddii la yidhaahdo maxaabiista xabsiga loo celiyo. Maxkamadda way noo xiran tahay, dadweynaha waa fasax.
Cabsimid Cadow, Warteelka Arlaadii, beledka Berdaala.
Wafduus hogaamiye oo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose saasoo kale xildhibaan Xuseen Cali Xaaji yayo deeri deegaanka lambar 50 ee duleedka degmada Awdheegle gobolka Shabeellada Hoose. Wafduus hogaamiye gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose mudane Maxamed Ibraahim Barre iyo saasoo kale xildhibaan Xuseen Cali Xaaji iyo waybayo deerina deegaanka lambar 50 ee duleedka degmada Awdheegle gobolka Shabeellada Hoose. Wafdigan gudoomiye Bare uu hogaamiyay iyo wayba deegaanka ka dhawaayay maamulka qaybo shilduun bulshada, saraakiil ammaanka iyo saasoo kale qaybo shilduun ee bulshada hanasayti oo deegaanka iyo ka dhawaayay wafdigan uu hogaamiyay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Mas'uuliyiintan shilduun ee deegaanka sayti iyo deegaansadii meelasayti xalwaara lanka helala khilaafaadka ka saabsan umuro dhulka, fuliyowka mashaariic cusub ee la filaha intii deegaanka sayti laga fuli waan wayba saasoo kale deegaankii ku furayna gogol ka xalliyo khilaafaadka ka jara. Mas'uuliyiintan shil duwan ay tii meelasayti laha ka dhawaayeen ku horreyntii wayba ka hadlay gudoomiyaha maamulka Deegaanka lambar 50, soona mas-uuliyiinta hadhawaaya waanuusan kama hadnagi koyowka iyo miilasaytiyo hadeereen.
Soo gaaray gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kale xildhibaankeena Xuseen Cali Xaaji. Runtii waa laba saaxiibo oo ay ka go'an tahay in gobolkan ay isaga garabsadaan sidii isbedel weyn loo sameyn lahaa. Ka maamulka deegaanka lambar 50 ahaan, maanta runtii gudoomiyaha aad iyo aad waxyaabo oo runtii deegaanka horumar u keenayo, haddii ay tahay dhanka arrimaha bulshada, beeraha, wadadan dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo shaqooyin maamulka uu ka hayo dhamaystirkeedana as u yimid gudoomiyaha. Sidoo kale in waxbarashada deegaanka la dedejiyo oo wixii dhiman la dhamaystiro, in deegaanka uu helo adeegyada ugu muhiimsan oo bulsho oo isbitaal iyo soolaradii cadceedda ku shaqeyn lahaa. Waxaas dhan gudoomiyaha waa deegaanka ayuu wax ka weydiiyey, isagoo xildhibaankiina garab as u yahay. Runtii gudoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow deegaankaada, kusoo dhawow dadkaada, kusoo dhawow maamulkaada. Waan kaaga mahad celinaynaa maanta sida adigoo oo safarkii Qoryooley waqti oo nasiina aadan gelin, haddana in si degdeg aa noogu soo gaartid oo safar dhulka ah aa noogu timaadid lambar 50, adiga xildhibaan Xuseen Cali Xaaji. Runtii waa aad iyo aad waa ku sharfantihiin, waa ku ammaanantihiin.
Taasoo kale wafdiga gudoomiye Bare oo isugu heliyo maamulka deegaanka iyo saraakiila ammaanka waybayo kormarena qaybo shalduun hanasayti loon qorsheeyay intii la fuliyo mashaariic cusub ee maamulka gobolkuusa markaasayti wada sameeyay sayti lanka fuli.
Maxkamaddii macnaa ii sheegay waxaa waaye waa maamulkii warqad uu soo qortay. Waxaan rabaa inaan u sheego deegaan walba ama dad walba go'aanay qaataan. Dowladda annagaa ka wakiila oo annagaa ka socono. Dadkan ayagaa go'aankan qaatay, dhulkan shirkadaha gadanayo, macnaa ii sheeg kambaniyada gadanayo, adeeryaalow, beec ma ahan dhulkan. Qofkii gato mas'uuliyaddiisa asaa iskala. Qof lagu dacweynayo male, qof macnaa ii sheeg lagu qabsanayo male, sababtoo dhulkan dadaa iska leh. Dhulkan anaa wax ku leh, in la gatan raalli kama ihi macnaha. Qof maanta raalli ka male, odayna raalli kama aha, gabar raalli kama aha, dadka in la dulmiyo qof laga yeelayo male. Dadkan maamulkan meeshaan joogo, waddankan madaxweynaha federaalka wuxuu ku dhawaaqay Shabaab in lala dagaalo. Dadkan Shabaab ee la dagaaloyo maalin walba tuutaasay wataan. Ciidankan dhan maalin walba tuutaasay wataan. Qofkii macnaa ii sheeg shacabka dhibaayana waa laga qabanaa, qofkii dad dhibaayana waa laga qabanaa, qofkii dhibaata wadana waa laga qabanaa. Adeeryaalow, dowladnimo in lagu wada shaqeeyaa la rabaa mooye, qof maanta goon loo beegsanayo male. Dadkan qabiil wixii qabiile qabiilnimaa lagu xalinaa, wixii dowladnimana dowladnimaa lagu xalinaa. Tan labaad, wixii mashaariicda guddoomiyaha sheegay, macnaa wax badanna waa laga qabtay, wax badanna waa dhiman yihiin.
Qorshayaal badan, howlo badanna aan u nimid aniga iyo xildhibaan Xuseen Cali Xaaji iyo sidoo kale ay nala socdaan xubno nabadoonno ah iyo samadoonno ah oo reer gobolka ah, ayagoo u yimaadeen, annagana aan u soo raacnay sidii aan uga xaaji fali lahayn in arrimo ishaysaysi dhulal ku saabsan iyo beero ku saabsan oo deegaankani lambar 50 hoos yimaadaan, taasoo dad walaalaha isku qabsadeen. Hawshaasi ayaa ugu weyneed hawsha aan u nimid, ayadiina meel fiican ayay noo maraysaa. Sidaas lamida waxaan u nimid in sidii aan maxaa lahaa aan magaaladani in uga hirgelin lahayn mashaariicda kale ee kala duwan sida solar lightka, iskuulkii oo aan markii ugu dambeysay aan aniga iyo wasiirkaba xildhibaankaba aan soo booqanay oo aan doonayna asagana insha Allah in dayactir lagu sameeyo rasmiya. Sidaas lamida in suuqyadii ayaan soo booqanay oo booqasho aan ku tagnay oo degmada deegaanka u lahaa, asagana in waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan shacabkii aan u dhisno suuq weyn oo ay ganacsigooda rasmiga ay ku kala iibsan karaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah guul ayaan u rajaynaynaa. Hay'adaha kala duwanna waxaan u baaqaynaa inay wax ka qabtaan, in ha ahaado deegaanka wax midka loo qabanayo iyo mashruucaasi waddadaasi dhismaheedana inay hay'adaha kala duwan ee samafalka iyo horumarinada ka qabtaan dalka oo idil ama gobolka Shabeellada Hoose inay wax ka qabtaan ayaan u baaqaynaa.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Waayahay gulutadan sharaftale, intaas way bolandoorka gudo ee warkada hornimo. Akhbaaraadka banaankana wayba useeyaa Israel oo ay sheegtay intii ay ciidamo dheeraad ay andaraasa beledka Rafa ee dalka City Falastiin. Wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant wayba use sheegay intii Israel ciidamo cusub oo dheeraad ay andari doontaa ama ay gudahan gala doonaan beledka Rafa Heliya ciidamada militariga ee Israa'iil meelaseti howlgala shalduuyo ku wadaan ee dhinacyada koonfurta Gaza, sida laga sheegay qoraal uu saxkabaya xafiiska wasiirka difaaca dalka Sayti. Galarin wayba sheegay intii howlgalkan uu sii socdo doono, islamarkaasina iyo ciidamo dheeraad ay geli doonaan Rafa. Wasiirkii wayba saasoo kale sheegay intii burburiyeen tiro ka mid ah buundooyinka dhulka ee hoosta marow. Glentiya wayban taasayti ka daray intii Xamaas ee to urur taasayti oo soo dib hanis abaabulo koraan, islamarkaasina iyo haysadaan ciidamo keed iyo saasoo kale sahay shal duwan. Waana wayba USA sheegay intii oo awood inay lahayn intii oo daaweysadaan xubno iyo ka tirsan urur shooxaanasayti iyo bartilmaameysadeen ciidanka militariga dalka City Israel. Maraykanka oo uusa saaxiibkan ka dhow ee dalka City Israel uusa xayeen siweyn uusa ka horjeesadii howlgalka ee Israel ee kuwada Rafa. Qaramada Midoobay ee sheegtay intii ilaa iyo 600,000 oo qaxoote ee iyo ka qaxeen marinka Rafa, tiro taasiti oo sababtay intii howlgalada militariga ee meelasiti ay ku wadeen militariga ee kooxda Yahuudda. Guulitadana sharafta leh, guud ahaan wayba meelasiti ka gabagabeyey warka doornimo telefishinka Wartel Karlaadi tiisa ka jaray warkuwa sinidaraysa anoo Ibraahim Cabdulaahi, Injineer Moxamed iyana Sanahay Shaafici iyana hasaare warka tangintiinu dibanku kulmaan una isku duuban bahda Arlaadi oo sin leh door fayl.